اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، Waxaynu in sha Allahu tacaalaa maantana qaadan doonnaa magac kale oo ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan, waana magacii 29aad, waa Ashakuur. Ashakuur waa siiqatu mubaalaga, waa Allaha mahadnaqa badan. Ashaakir ayay isku dhadhow yihiin. Ashakuur iyo Ashaakir labaduba magacyada Ilaahay bay ka mid yihiin jala jalaaluh. Ismiga Ashakuur Qur'aanka waxa uu ku soo arooray afar jeer. Waxaa u horeysa Suuratu Faatir. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, innahu gafuurun shakuur. Isla Suuratu Faatir waxaa Ilaahay yidhi: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur. Meesha saddexaad waa Suuratu Shuura. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusna, ina Allaha gafuurun shakuur. Meesha ugu dambaysaana waa Suuratu Taqaabun. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifhu lakum wayagfir lakum, wallahu shakuurun xaliim. Ismiga kale Ashaakir isagu Qur'aanka waxa uu ku soo arooray laba jeer. Meel ku jirta Suuratu Lbaqara, waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim, iyo meel labaad oo ku jirta Suuratu Nnisaa, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay waxba ku fali maayo cadaabkiinna haddii shukri iyo iimaan aad la timaadaan, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Waxaynu ku soo qaadanaynaa khudbaddeennan saddex qodob. Qodobka u horeeya waxa weeyaan macna alismi fii xaqi Illaahi tacaala. Ismiga Ashakuur macnihiisu waxa uu noqonaya marka xagga Ilaahay la eego. Ismiga Ashakuur waxa weeyaan huwa aladii yashkuru alyasiira min alcamal, waa kaa addoommadiisa uga mahadnaqaya camal yar oo ay sameeyeen, wa yucطi calayhi alkathiira min alajr, oo ka siinaya ajar fara badan, wa yucطi alkathiira min annicam, ee siinaya ugu deeqaya addoommadiisa nicmooyin fara badan oo aan la koobi karin. Shukri yar oo ay la yimaadeenna raalli ayuu uga noqonayaa.
Walidaalika baa Ilaahay yidhi: ina rabbanaa lagafuurun shakuur, huwa aladii yashkuru alqaliila min alcamal. Camal yar oo addoonkiisu uu sameeyey buu uga mahadnaqayaa. Wayacfuu can alkathiiri min azalal, dembi badan oo uu qofku sameeyeyna uu ka cafiyayaa. Camalka wanaagsan ee uu addoonkiisu sameeyana ka dayici maayo. Camalka yar ee aad samayso ee weliba kooban ee adduunyadan maalmaha koobana aad samayso ayaa nicmo fara badan Ilaahay uu kaa siinayaa oo bigayri xisaaba, hayru maxduuda fi alaakhira. Waayo maalmaha adduunkan aynu joognaa waa maalmo kooban. Marka cumrulghaalibkii laga soo qaado 60 ilaa 70, 15 sannadood ay ahayd intii qaangaadhkaba ka horraysay, hurdadiina aad ku qaadatay maalin walba 24-ka saacadood 8 saacadood, waxay ka dhigantahay cumrigaagiiba saddex meelood marka loo qaybiyo hurdo inaad ku qaadatay, 20 sannadood inaad hurdo ku qaadatay. 20 sannadood oo kalena waa shaqadaadii iyo xoogsigaagii adduunyada, oo maalin walba 8 saacadood markaad shaqayso, 24-kii saacadood oo saddex meelood loo qaybiyey waa meel ahaan. Halkaana 20 sannadood waxaad ku haysaaba 55 sannadood. Xilligaad wax cunaysay, wax cabbaysay, suuligii, waxaasoo dhan marka laga soo qaado nusu saace, saacad barhkeed, iyana 3 sannadood baa ka soo baxaya, waa 58 sannadood. Maxaa hadhayba kolka haddii cimrigaaguba 60 sannadood uu yahay? Fa kam tabaqaa min cumrika lishacaa'iri illaahi wa cibaadati rabbik? Maxaa u soo hadhayba cibaadadii Rabbiga? Haddana camalkaagii oo sidaa u yar oo u kooban ayuu abaalmarin weyn uu kaa siinayaa iyo janno laa aakhira lahaa makaanan wa zamaana. Waayo adduunyaduba marka aakhiro loo eego dhibic yaroo badda ka mida kama duwana, aad bay u yar tahay, haddana abaalmarintaa weyn ayaad ku helaysaa. Qodobka labaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan min madaahiri shukrihi jalla jalaaluh, muuqaallada shukrigiisa, sida uu shakuurka Ilaahay uu yahay ayaynu wax yar ka tilmaamaynaa. Min shukrihi jalla jalaaluh, Ilaahay mahadnaqiisa waxaa ka mid ah camal yar oo aad samaysay ayuu abaalmarin weyn uu kaaga abaalmarinayaa, sida Ilaahay yidhi: wasanajzi shaakiriin. Bal u fiirso xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay ninkii intuu aadka u harraaday dabadeedna ceelka ku dhaadhacay, markuu ka soo baxay arkay ay aad u harraadan oo rayska cunaya harraad awgii. Dabadeedna ninkii intuu ceelkii dib ugu noqday ayaa khufkiisii bahalo sida sharabaadada loo xidhan jiray oo harag ka samaysnaa ayuu biyihii ugu soo shubay, aygii buu waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu fa adkhalahu aljanna. Ilaahay baa u mahadnaqay ninkaa, jannaduu geliyey, waa ay uu waraabiyey. Gabadh kale oo dumarka xunxun ka mid ahayd iyana sidaasoo kale ay bay waraabisay aad u harraadanaa, iyadiina Ilaahay baa u dembi dhaafay. Raxmatulxayawaan cibaadatun wa qurba, xayawaankoo loo naxariistaa waa cibaado, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Innagana ayga halkaas ka maraya aanay naga nabadgelahayn, ayga markaad waraabisana waa taa lagugu dembi dhaafayee janna aad ku gelayso. Xayawaanka kalena maxaad u malaynaysaa? Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay nin isagoo waddada maraya arkay laan qodax leh oo waddadii soo gashay, dabadeedna uu ka jaray. Fa shakara allaahu lahu fagafara lah, Ilaahay baa kiina u mahadnaqay oo jannada ayuu geliyey. Min shukrihi subxaanah, Ilaahay mahadnaqiisa waxaa ka mid ah xasanada aad samaysay ayuu 10 jeer kuu laablaabayaa ilaa 700 oo jeer, ilaa adcaafin kasiira. Laakiin dembigii lagu laablaabi maayo, hal dembi unbaa lagu qorayaa marka dembi samayso. Min shukrihi jalla jalaaluh, Ilaahay mahadnaqiisa waxaa ka mid ah addoonku kolka uu toosnaado, wixii Ilaahay faray uu la yimaado, wixii uu diidayna uu ka dheeraado.
Ilaahay addoonkaa wuu u kaalmaynayaa, wuu saacidayaa, wuu ammaanayaa, qalbigiisii wuxuu siinayaa nuuran wasaca, jidhkiisiina awood iyo firfircooni baa Ilaahay gelinayaa, xaaladihiisa oo dhan iyo arrimihiisa oo dhan baa Ilaahay barakaynayaa, acmaashiisaa Ilaahay tawfiiq siinayaa. Min shukrihi subxaanah, Ilaahay mahadnaqiisa waxaa ka mid a, man taraka shay'an lilah aw badala shay'an lilah cawadahu Allahu hada wadaka khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, wax ka wanaagsan baa Ilaahay siinayaa, beddel ka khayr badan baa Ilaahay siinayaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam kolkii fardihiisu ay dikrigii Ilaahay ka mashquuliyeen, uu boqongooyo, uu laayay fardihiisii, waxa Ilaahay ugu beddelay oo u sakhiray dabaysha tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Asxaabtii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kolkay ka tegeen guryahoodii ee ay hijroodeen ibtiqaa'a mardaati illaah, waxa Ilaahay uu ugu beddelay inuu adduunyadii gacanta uu geliyo, futuuxaad inay helaan. Sidaasaa qofku dar Ilaahay markuu wax uga tagaba, wax ka wacan oo ka wanaagsan baa Ilaahay uu siinayaa. Min shukrihi subxaanahu jalla jalaaluhu waxaa ka mid ah inuu addoonkii naarta kaga soo saarayo khayr yar oo uu sameeyey. Walaa yudayicu hada alqadra, khayrkaa yar ee qofku uu sameeyey Ilaahay ka lumin maayo. Min shukrihi subxaanah waxaa ka mid ah inuu addoommadiisii siinayo nicmooyin fara badan oo aan la koobi karin. Wuxuu ka doonayaa uun inay Ilaahay ku ammaanaan, uga mahad celiyaan. Haddana markay uga mahad celiyaan, isaguna wuu u mahadnaqayaa. Nicmadaa ay uga mahad celinayaanna marka horeba isaga ayaa siiyey. Min shukrihi subxaanahu waxaa ka mid ah addoommadiisa inuu kaga abaalmarinayo xataa niyadii ay la yimaadeen camalkii iyagoon samaynin. Marka camalkii carqalad iyo ay wax ka hor istaagaanee ay wax ka xanibaan, niyaddii wanaagsanayd ee uu sameeyey qofku ayaa Ilaahay kaga ajar siinayaa. Waxaa xadiid saxiixa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin, qofka shahaado inuu dar Ilaahay u shahiido Ilaahay si dhaba u weydiistaa, ballagahu manaasila shuhadaa wain maata calaa firaashi, wuxuu gaadhsiiyaa darajooyinka shuhadada, firaashkiisaba ha ku dhintee. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: man ataa firaashahu wa huwa yanwi an yaquuma yusallii min alleyl, qofka firaashkiisa intuu yimaado niyeysta habeenkii salaatuleyl inuu u kaco, fagalabathu caynaahu, dabadeedna hurdadu ay la tagto, dabadeedna waagu sidaa ku beriyo, niyaddiisii waa loo qorayaa. Wa kaana nawmuhu sadaqatan calayhi min rabbihi caza wajal, hurdadaa uu seexdayna waxay noqonaysaa sadaqad wanaag uu ka helay xagga Rabbigii. Idan falaa yahliku bayna shukri illaahi wa makfiratihi ilaa haalik. Ilaahay waa ghafuur waana shakuur, dembi badanoo addoommadiisu sameeyeen buu ka dhaafayaa, camal yar oo wanaagsanay sameeyeenna wuu uga mahad celinayaa. Wa huwa shakuuru falan yudayica sacyahum laakin yudaacifuhu bilaa xusbaani. Ma lilcibaadi calayhi xaqun waajibun huwa awjaba alajra alcadiima shaani, kalaa walaa camalun ladayhi daa'icun in kaana bilikhlaasi walixsaani, in cudibuu fabicadlihi aw nucimuu fabifadlihi walxamdu lilmannaani. Waa Nuuniyatu Bnu Lqayim raximahu allahu tacaala oo ismiga Ashakuur uu ku macnaynayo, uu ku sharaxayo. Hada ma aqul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، qodobka saddexaad ee aynu qaadanaynaa waxa weeyaan: kayfa nacbud Allaha bismihi shakuur? Sidee baynu Ilaahay ugu caabudaynaa magaciisa Ashakuur? Kow, waxaynu ugu caabudaynaa Inaynu Ilaahay u mahadnaqno biquluubina wa alsinatina wa saa'iri jawaarixina, qalbiga iyo carabka iyo xubnaha kaleba aynu ka mahad celinno. Limaada wa kayfa? Maxaynu ugu mahad celinaynaa se sidee baynu ugu mahad celinaynaa? Kayfada sidaynu ugu mahad celinayno khudbado kaleaynu ku qaadan doonnaa, laakiin limaada haddaynu horraysiinno, addoonku laga soo bilaabo maalintii uu ku sugnaa riximka hooyadii ilaa wakhtigaa uu joogo, yataqallabu fii nicami illaahi daahiran wa baatina, intaa wuxuu ku dhex jiraa uun nicma Ilaahay hadh iyo habeen ku socota, hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo, siran wa calaaniya. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Miyaydaan arkahayn oo aydaan ogayn in Ilaahay idiin sakhiray samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan? Wuxuu idinku maasheeyey nicmooyinkiisii daahiratan wa baatina, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Haddii addoonku isku dayo inuu tiriyo Ilaahay nicmooyinkiisa, ma tirin karo. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmada se u qaalisanee u mudani waa nicmatu liimaan. Waymullaahi laa tacdiluhaa nicma, nicmo u dhigantaa ma jirto. Bal u fiirso, malaayiin albashar ayaa fii bixaari alkufri ghaariquun wa fi nnaari hum khaaliduun. Malaayiin qof ayaa gaalnimo maanta adduunyada ku jira. Marka sukaanulcaalam, dadka caalamka ku nool maanta la eegay ee la qiyaasay, 25% baa muslim ka ah. Afar meelood marka loo qaybiyo, qayb qura muslim ka ah, 75%-ka kale waa gaaladaa kala duwan. Taa macnaheedu waxa weeyaan 2 milyaar ama 2 bilyan oo dhadhow ayuunbaa muslim ka ah 25%-ka ah, inta kale waa gaalo. Adigana waxa Ilaahay uu kugu daray intaa yar ee iimaanka iyo islaamnimada uu siiyey. Maxaa la doonayaa kolkaa? In badan inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Sidaad Ilaahay uga mahad celinayso nicmooyinka adduunyada, si ka badan baa la doonayaa nicmada iimaanka iyo diinta inaad uga mahad celiso. Bal u fiirso oo naftaada weydii, daacaadka iyo khayrkaa Ilaahay uu ku waafajinayo, intee in leeg baad shukri la timaadaa marka loo eego adduunyada iyo maalka iyo waxa kale aad ka mahad celinayso? Bal nicmooyinka kale Ilaahay ku siiyeyna u fiirso. Indhahaa uu ku siiyeed wax ku arkayso u fiirso, iyo indhala'aanta uu kaa badbaadiyey. Jidhkaagaa quruxda badan, waqad najawta min albaras. Caqligaa iyo garaadkaa uu ku siiyey ee aanu kaa qaadin sida dad badan waali iyo siyaabo kale looga qaaday iyo kooma dad gala iyo. Bal dhakhaatiirta tag oo ku cibro qaado si aad u aragto almuqcadiin aladiina laa yamlikuuna xaraaka, dadkan aan isdhaqaajin karin ee halkoodaa ku sugan ee aan ka dhaqaaqi karin. Bal dadkaa ku cibro qaado oo u fiirso si aad u aragto. Bal dhakhtarrada booqo, dadka gubtay ee quruxdii iyo wejigoodii uu ka baaba'ay, dadka indhahala. Bal u fiirso dadka ku sugan fii waxdati alcinaayati almurakaza, waxaan la yidhaahdo ICU-ga ee sakaraadka ah, dadka intaasoo sannadood dhakhtar yaallay ee halkaa kolka dambena ku dhimanaya. Bal dadkaa u fiirso, ku cibro qaado. Caafimaadku waa nicmo weyn, waa taajun calaa ru'uusi alasixaa, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba. Laa yaraahu ila almardaa, wuxuunbaa arkaya dadka xanuunsanaya. Waxaa la yidhi nin maalqabeena oo taajira ayaa wuxuu arkay, isagu intaasoo xanuun buu qabaa, dhiikarka, macaanka, intaasoo xanuun oo kala wada duwan. Nin faqiira ayuu arkay wax walba isagu cunaya, roodhida qallalan, garowga, wax walba isagu ku ridaya. Dabadeedna kii qaniga ahaa ayaa cawriyey kii faqiirka ahaa. Faqiirka laftiisii baa la cawriyaya, qanigii baa cawriyaya. Nin kaleoo isaguna maalqabeena oo lacag badan haysta ayaa maalin maalmaha ka mid a xafiiskiisii isagoo jooga ayuunbaa kaadidii ay ku dhegtay. Cabaadka wax ka xanuun kulul qofka markay kaadidu ku dhegto. Inamadiisii baa qaaday, dhakhtar qaali ay geeyeen. Show Prostatekan, qanjidhkan barara ayaa bararay, dabadeedna kaadidii baa ku istaagtay. Dhakhtarkii qalliin buu ku sameeyey, prostatekii buu qalliin kaga sameeyey, kaadidii buu ka soo daayey, wuu nastay, dabadeedna u wanaagsanaaday. Aad buu u farxay odaygii, inamadiisiina aad bay u farxeen, dhakhtarkii bay u mahadnaqeen, lacag badan bay siiyeen. Odaygii aabbaha waad u miciintay bay yidhaahdeen oo adigaa noo daweeyey, sida fiican uga shaqeeyey, lacag badanna way siiyeen. In yar kadib bay arkeen haddana odaygii oo ooyaya. Maxaa dhacay bay yidhaahdeen, aabba sawdigii wanaagsanaadee qalliinkana lagugu sameeyey? Wuxuu yidhi, maalin quroo kaadidii igu istaagtay ayaa dhakhtar weliba qalliin igu sameeyey oo ijeexjeexay oo dhiig iga sii daayey ayaa u mahadnaqaysaanoo waxaasoo lacagana aad siinaysaan. Aniguna 70 sannadood baan soo joogo, intaa Ilaahay wuu i nicmaynayey, intaa uu kaadida iga soo daynayey, wax qalliina isagoon igu samaynin, wax dhaawaca i gaadhsiin, maalinna Ilaahay umaan mahadnaqin. Idinkuna makhluuq yaroo maalin qura sidaa ii dhaawacay oo iga soo daayey kaadidii ayaa sidaa ugu mahadnaqaysaan. Idan waa nicmo qaaliya nicmadaa caafimaadku. Tii cuudka ayaa la mida, tii carruurta ayaa la mida, nicmada nabadgelyada ayaa iyaduna ka mida. Alamnu nicmatun jaliila, waa nicmo weyn. Nicmadaa nabadgelyada wuxuunbaa dareemaya qofka aan nabadgelyo haysan. Waxa aynu ku cibaadaysanaynaa waa nabadgelyo, waxa aynu wax ku baranaynaa waa nabadgelyo, waxa aynu ku shaqaysanaynaa ee aynu ku xoogsanaynaa waa nabadgelyo. Horumarka iyo nolosha oo dhammi nabadgelyada ayay ku jirtaa. Haddaan nabadgelyo lahaynin, noloshu hagaagi mayso. Maxaa la doonayaa kolkaa? Nicmadaa nabadgelyadana in la ilaashado, yar iyo weyn, madax iyo mijo, siiba dadka madax dhaqameedka ah ee la rabo nabadgelyada inay hormuud ka noqdaan. Dadkaasi nabadgelyada mar walba inay ka shaqeeyaan, inay walaaltinimada ka shaqeeyaan, wixii dadka midaynaya ee isu soo dhoweynaya, isjeclaysiinaya waa inay ka shaqeeyaan. Hadal xumada iyo wixii nabadgelyada dhaawacaya oo dhan waa in la iska ilaaliyaa. Waa in lagu cibro qaataa wixii la soo maray iyo waxa maanta hareeraheenna iyo caalamkaba ka dhacaya. Ilaahay aad buu inoogu nicmeeyey iimaankii iyo islaamnimadii, waxa inoo dheer nabadgelyada iyo deganaanshaha aynu haysanno. Haddana dad badani nabadgelyadaasay ku ciyaarayaan oo intaa qujaqujaynayaan oo intaa leeyinta ka dhacda taanu samayno haddaan la arag. War waxba ha samaynayna, nabadgelyadaada iska ilaasho, Ilaahay ku caabud, ku shaqayso, Ilaahay ugu mahadnaqo, alxamdu lilaah inaad tidhaahdaa la doonayaa. Qolada warbaahinta intaa xumaanta iyo nabadgelya darrada uun soo tabinaya, wararka dadka isku diraya soo tabinayana, waxaa la doonayaa Ilaahay inay ka cabsadaan oo arsaaqad xalaala ay raadsadaan, midnimada iyo walaaltinimada dadka ka shaqeeyaan, nabadda ay ka shaqeeyaan. Hadday waxa inta badan meelaha aynu ka sii dhimannay warbaahintaasaa ka mid a, waxa ay ku raadsanayaan arsaaq iyo shilimaad xaaraan iyo wax ummadda kala dilaya, wax nabadgelyadii dhaawacaya, inta xun ayuunbay soo gudbinayaan si dabadeedna ay sidaa lacag ugu helaan. Waxaa la doonayaa qof waliba meesha uu joogo nabadgelyada inuu ilaashado. Haddaan nabadgelyo la haynin, nololi jiri mayso, horumar jiri maayo. Nicmooyinkaa faraha badan ee Ilaahay aynu uga mahad celinayno, kuwa ugu waaweyn bay nabadgelyadaasi ka mid tahay. Sida aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno khudbadaha dambaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa, laakiin qodobka aynu aad isugu adkaynaynaa waxa weeyaan nabadgelyada inaynu ku dadaallo, Ilaahayna uga mahadnaqno. Qof waliba halka uu joogana nabadda uu ka shaqeeyo, walaaltinimada muslimiinta iyo wixii dalkeenna inoo hagaajinaya, inoo horumarinayana aynu ka shaqayno. Allahuma ajcalnaa laka daakiriin walinicamika shaakiriin ya shakuuru ya xamiid. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika ya arxama alraaximiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waaqim الsalaa.